Sideedii hore ma aha oo ganacsigii iyo isku socodkii ayaan weli soo laaban, inkastoo dadka qaar ay hadda ku dhiiranayaan in si tartiib tartiib ah ay ugu soo laabtaan magaalada Beled Xaawo oo dagaallo xoogan ay ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Dadka qaar dhinaca Kenya ayay u tallaabeen, gaar ahaan dhinaca ismaamulka Mandheera, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Iskuulaad ayaa la dejiyey qaarkood, qaarkood inta awoodda guryo ayay karaysteen. Maamulka ismaamulka Mandheera ayaana u istaagay in dadkan mucaawino deg dega ay helaan. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale lagu wacyigeliyey in dadkan ay garab istaagaan. Culammada deegaanka iyo siyaasiyiintana si isku mid ah ayay dadkan u dalbadeen in loo garab istaago, iyadoo soo dhoweyn loo sameeyey. Laakiin dadka qaar, maadaama ay in muddo ah ku noolaayeen halkan, way la qabsan la'yihiin halkaasi, waxayna rajeynayaan in si nabadgelyo leh ay dib ugu soo laabtaan deegaankooda. Dhinaca kale, Maxamuud Sayid Aadan iyo Wasiir Dhuumaal ayaa dhinaca waddanka Kenya u tallaabay, gaar ahaan aaggan Mandheera, waxaana la sheegay in wax abaabul ah oo weyn oo hadda ay wadaan ilaa hadda aysan jirin. Ciidankii Jubbaland ee looga adkaaday Beled Xaawana inay joogaan meel xuduudda agteeda ah, iyaguna lagama soo warin wax dhaqdhaqaaq weyn oo xilligan ay dib ugu soo rogaal celin karaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Lama yaqaano in Jubbaland ay istaraatiijiyad kale oo gaar ah dejinayso, laakiin xaalka magaalada ayaa ah mid degan, iyadoo ciidamada dowladda ay joogaan meelihii muhiimka ahaa ee magaalada, sida xarunta socdaalka iyo jinsiyadda, xarunta degmada, xarunta booliiska iyo xarumo kale oo muhiim ah. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, daawadayaal, arrinta gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa in ay kala furfurto dhammaan xubnaha maamulka Jubbaland ku matala qaybo kale oo ka mida gobolka Gedo, iyadoo ay rajo badan ka qabto dowladda dagaal, iyadoo aysan dhicin in la arko xubno Jubbaland ahaa oo dowladda Soomaaliya ku qanacsan la shaqaynteeda. Shalay waxaa la arkay guddoomiyihii Luuq Ganaane oo fagaaro soo istaagay, sheegeen in dowladda Soomaaliya ay taageersan yihiin, islamarkaana Cabdirashiid Janan ay soo dhoweynayaan. Dhinaca Doolow oo Jubbaland hadda ay si buuxda gacanta ugu hayso, Lafeyna uu guddoomiye ka yahay, ayaa isha lagu wada hayaa sida dowladda Soomaaliya ay isugu dayi doonto in isbeddel halkaas ay uga samayso, maadaama Lafey oo ah nin aad u mayal adag, Jubbalandnimadana aad u aaminsan, dhowr jeer uu dowladda Soomaaliya ka diiday iskuday ay kula wareegi lahayd degmada Doolow ee istaraatiijiga ah. Doolow dhowaan dagaalkii ka dhacay isla isagaa lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa weerarkii ciidamada Itoobiyaanku ay ku qaadeen ciidan ka tirsan NISA oo lagu beegsaday gudaha degmadaasi, qaar la qafaashay, inkastoo markii dambe lasoo daayey lagana musaafuriyey magaaladaasi. Magaaladaas waxaa ku wajahan wafdi uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Etoobiya, in halkaas ay ku kulmi doonaan ayaa la sheegayaa. Sidoo kalena Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland, halkaas isaguna inuu tegi doono oo laga wada hadli doono xaaladda deegaanka, iyadoo ay u badan tahay sida ay dowladda taageerayaasheeda sheegayaan in lagu wareejin doono garoonka diyaaradaha ee Doolow dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waayahay daawadayaal, laba arrin oo waaweyn ayaa laga fahmay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba juhdiga ay ku bixinayso dhinacan iyo weliba maamulka Waqooyi Bari ee la idleeyey dhisitaankiisa, islamarkaana horeyba aqoonsi uga haystay isagoo SSC lagu magacaabo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dadka qaar aad bay isku weydiinayaan su-aasha ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xitaa odayaal dhaqan oo beesha Hawiyaha ay ku caddeeyeen in wakhtigii hore uu hogaaminayay Soomaaliya uu sheegay inuusan aqoonsan karin SSC, haddii uu aqoonsadana Hawiye ay ku kacayaan, in hadda madaxweynuhu uu ku dhiiraday aqoonsiga SSC. Dhowr jeer oo hore maamulka SSC dowlado kala duwana aqoonsaday, oo xitaa dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qayb ka ahayd. Sheekh Shariif ayaa aqoonsaday, laakiin aqoonsigooda meel dheer muusan gaarayn oo cududo kale oo siyaasadeed ayaa hortaagnaa. Laakiin waxaa la leeyahay aqoonsiga hadda la aqoonsaday maamulkan Waqooyi Bari ee horey loo dhihi jiray SSC waa aqoonsi buuxa oo la mid a kan ay haystaan Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland iyo Puntland. Haddaba labada arrin ee laga fahmay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhex wado maamulkan maxay yihiin? Midda koowaad, ilo xog ogaal ah ayaa waxay noo sheegeen in arrinta koowaad ee laga fahmay dhisitaanka dowladda Soomaaliya ay dhistay maamulkan ay tahay in lagu qabjibiyo dhinaca Somaliland oo 34 sano leh annagu waxaan nahay dowlad madax bannaan, aqoonsiyaan raadsanaynaa, Dowladnimadeenii Soomaaliya waan kala soo laabanay. 34 sano ayaan nidaam dowladnimo haysanaa, doorasho qof iyo codan haysanaa, lacag gooni ah ayaan leenahay, manhaj gooni ayaan leenahay iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Dhulkan SSC ama Waqooyi Bari laysku yidhaahdo hadda, waxaa Somaliland ay aaminsan tahay in dhulkeeda uu yahay, calanka Somaliland in halkaas laga taago ay qasab tahay. Waxayna u arkaan in dowladda Soomaaliya mashaariicda ay halkan ka wado iyo dhisitaanka maamulka Waqooyi Bariba ay tahay xadgudub Somaliland lagu sameeyey, inkastoo dadka deegaanka 2022-kii dagaallo ay la galeen ciidamada Somaliland, ay deegaankooda ka saareen, ayna go'aansadeen inay tashadaan oo ay maamul gooni ah oo ka madax bannaan Puntland iyo Somalilandba noqdaan. Marka dhisitaanka Waqooyi Bari waxaa laysku raacsan yahay in dhibaato badan uu ku yahay Somaliland iyo sheegashadeedii ahayd in ay tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, maadaama Soomaaliya hore ay u ahayd waqooyi iyo koonfur, waqooyina ay dowladnimada ku horeysay, markii dambe Muqdisho ay yimaadeen oo la midoobay 1-dii Luulyo. Haddana Somaliland tan iyo markii la aas-aasay 34 sano ka hor, waxa ay ku socotay waxay ahayd in dowladnimadoodii ay la soo laabteen, caalamkana ay ka rabaan aqoonsi buuxa si ay u noqdaan waddan ka mida waddamada Afrika. Arrintaasi dowladda Soomaaliya, dadka qaar ee siyaasadda aadka u falanqeeya waxay leeyihiin tallaabay u qaaday, culays badanna waa la saaray Somaliland iyo dadka kala shaqaynaya inay go'do. Arrinta kale ee halkan laga dhex arkay waxay tahay Puntland oo iyaduna rabta nidaamka confederationka ee kala go'itaanka inay qaadato. Dhowaan wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Cabdi Faarax Saciid Juxa, ayaa bartiisa Facebooka wuxuu ku baahiyey confederationka iyo faa'iidada uu leeyahay, isagoo sheegay in wixii Soomaaliya shalay ee u burburtay ay ahayd in awoodda dowladnimada gacan gooni ah ay ku jirtay oo magaalada Muqdisho ay taalay oo keliya. Markii Muqdisho lagu kacayna, nidaamkii dowladda iyo sistamkii dowladnimadaba meesha uu ka baxay. Marka wuxuu dhiraandhireeyey oo wanaaggeeda soo saaray haddii confederation la qaato oo qalalaase dalka uu galo, in Puntland waxeeda ay badbaadsan karto, Somaliland ay badbaadsan karto, Jubbaland ay badbaadsan karto, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudugna ay waxooda badbaadsan karaan oo hal gacan wixii aysan ku urureen. Halkaas marka waxaa laga fahmay hadal horey ay u sheegeen 3 sano ka hor madaxda Puntland oo ah in ay u dhaqmayaan sida dowlad ka madax bannaan dowladda Soomaaliya oo kale ay dhab noqotay. Waxaa ku xigtay Puntland oo dhowaan shaacisay in lacago ay samaysanayaan, in national ID-ga dowladda Soomaaliya ay samaynayso dhulkooda aan laga samayn karin, in dhulkooda aan ciidan laga qoran karin, dagaallo ay ku jireen in dowladda Soomaaliya ciidan aysan u keeni karin iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Marka maamulkan sababta loogu bixiyo Waqooyi Bari ayay qayb ka tahay in Puntland la tuso in maamul ka madax bannaan halkan uu ka jiro, meel ay u go'i kartana aysan jirin, oo ciriiri la geliyey maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna siyaasaddan dad badana kula dagaalay, dad badanna way kula heshiiyeen oo waxay sheegeen in hooyada federaalka haddii ay rabto inay qadka kasii baxda ay tahay in la joojiyo. Maalmo ka hor hadal uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku tilmaamay libaaxyo shaydaamo ah oo aamusan dadka raba in Soomaaliya ay kala jaraan. Wuxuu yidhi marka gooni goosad laga hadlo, Somaliland lasoo wada xasuustaa oo iyadu bannaanka la taagan in Soomaaliya ay ka baxday. 34 sano Somaliland waxay aaminsan tahay in dowlad gooni ay tahay, laakiin shaydaamada dadka uu ku tilmaamayo reer Somaliland ma aha ee waa dad gudaha ku jira, oo dabcan Puntland ay qayb ka tahay sida muuqata, oo uu sheegay in kala go'itaanka waddanka ay rabaan, laakiin arrintaasi aan la xamili karin, aan loo dulqaadan karin, gacan bir ahna lagu qaban doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si cad ayuu u sheegay in dowlad xoog leh oo Xamar ka dhisan tahay ay ku xeran tahay in dalkoo dhan dowlad xooggan uu yeelan karo, islamarkaana aan la aqbali karin wax kasta oo qalalaaso ah oo dalka la gelinayo, isagoo caddeeyey inay jiraan dowlado badan oo ku howlan kala jaritaanka Soomaaliya. Ingiriiska iyo Imaaraadka ayaa kaalin weyn ka qaadanaya, Imaaraadka oo Puntland ku taageeraya in waddadii Somaliland ay martay ay marto, iyo Ingiriiska oo ka shaqaynaya, maadaama dhinaca gobollada waqooyi uu gumaystay, in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland khudbad xalay uu jeediyey marnaba ma soo hadal qaadin arrintii laga sugayey ee ah Maamulka Waqooyi Bari iyo aragtida uu ka qabo, inkastoo horey uu caddeeyey uu yidhi halkan maamul lagama dhisi karo, deegaanadanna Puntland ayay hoos yimaadaan. Maalmo ka hor waxaa hadlay madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo isaguna sheegay in wadahadal dowladda Soomaaliya ay la galaan ay ku xirayaan in la joojiyo dhismaha maamulkan Waqooyi Bari, oo uu ku sheegay inuu yahay mid xadgudub ku ah Somaliland, dhulkeedana in maamul kale laga dhiso wax la aqbali kara aysan ahayn. Cabsi kale ayaaba Somaliland kusii jirta oo taagan, oo ah in maamulka Awdal State dowladda Soomaaliya ay si dhaqso leh u dardargeliso, sababtoo ah maamulkan Awdal State wafuud ka socota dhowr jeer waxay tageen magaalada Muqdisho. Inkastoo qurbajoog ay u badan yihiin, haddana waxay rabaan in deegaanadooda ay tashadaan oo calanka.